Xogta aan hayo aan aaminsanaya run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kaambooni la geeyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maqli jiray guushu waxay leedahay tol iyo qabiilo iyo asxaab iyo saaxiib tiro badan, guuldaraduna waxay leedahay hal qof oo keliya oo isaga laftigiisu isku dayay inuu ka dhumado, inuu ka cararo. Dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee dowladda ciidankeedii lagu jabiyey, ee xuduudaha looga tallaabiyey, ee maleeshiyaadka Axmed Madoobe ay ku duuleen, ayagoo dabcan kaashanaya Liyu Bolis iyo Etoobiyaan iyo balaayo dhan, waxa ay tilmaamaysaa arrintaasi in iminka laysku turtuurayo, in iminka la leeyahay hebel ma ogeen, hebel raalli kama ahayn. Taliye ninka taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadda wararka la qaadaadhigayo, oo dabcan saxaafadda qaar ay qaadaadhigaysa, waxa ay sheegaysaa in Odowaa Yuusuf Raage oo u tegay madaxweynaha markii qorshaha ah in la doonayo in Raaskambooni ciidan lagu daldalo oo uu kala taliyo, yiri madaxweyne meesha kuma habboonay, ka jooji. Kadibna madaxweynuhu uu yidhi way kaa horreysay qorshahan, niman baa wataa, jadwal hore u degsan oo ahaa, aduu shaqadaada kala qabso ee ma garanaysaa arrintaas ka gaabay. Cabdisalaam Guuleed, ninka lagu magacaabo taliyihii hore ee NISA, ayaa arrintaas faahfaahinaya. Cabdisalaam aye.
Xogta aan hayo aan aaminsanaya run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kaambooni la geynayo, inuu ku dhahay Kaambooni ciidanka in la geeyo sax ma ah, madaxweyne taladeeda ma ah. Madaxweyne uu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qolo Xamse Axmedoobe la dirirsanaay alaab isba haysatayaa wada moogtahay. Asaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kale weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaaba inuu khatarta arkay. Haddii marka madaxweynuhu uusan u dhaafaynin taliyihii ciidanka inuu qorshihii iyo go'aamadii ciidanka qaato, macnuhu soo kordhinaa malaha taliyuhu. Haddii laakiin loo gacan
Guushu garbo badan ay leedahay iyo dad badan oo soo doonta, guuldaradaas waa lagu kala carabaa, waa laysku reexreexaa, waa laysku tuurtuuraa, eedeyn badan ay leedahay. Si kastoo ay haataba, ciidanka haddii siyaasad iyo ma garanaysaa niman ayagu ishayay, sida hadda warbixinta ka dhex muuqanaysaa, nimankaa ogaadeen ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa golaha wasaaradaha uu wato isagu iyo Axmed Madoobe ayaa isriixriix qabiiliya, isriixriix challenge ku salaysan Jubbaland qaabka iyo siiqada ay ahaanayso maamulkeedu ayaa la isku hayay. Dabcan waa maan guracan ayaan maqli jiray, waa maan guracan iyo garasho xumi in Raaskambooni oo cirifka shishe ah oo bad dhinac ka saaran tahay, oo dhinac hawd ka saaran yahay, oo dhinac ay ka saaran tahay xuduudda, in ciidamo inta la geeyey saaka laysku tuurtuuro. Taliyo Odowaa haddii uu arrinkaas ay la kulantay oo inta ciidankii yidhi ka daayaya meeshaas ma anfacayso, dani kuma jirto, dhib iyo burbur baa uga imaana ciidanka, ka daaya intuu yidhi maama adigu iska daa, waxay muujinaysaa ciidanka in fargelin siyaasadeed ay ku jirto oo siyaasad loo adeegsanayo ciidanka. Ciidanka in laga dhigayo ciidan sidii la rabo siyaasadda loogu meel marsado, hadday tahay dhulku burburi, hadday tahay siyaasi ku weerar, hadday tahay meel ku qabo dana siyaasadeed oo dad gaari kale leeyihiin oo aan ahayn mutual interest, dan guud ama maslaxa guud oo ummaddu ay leedahay aan ahayn, ee ah hebel aan necbahay ha layga qabto, ama hebel aan necbahay xil ha la ii siiyo, ama hebel aan necbahay jeclahay ha la ii dalacsiiyo, ama hebel waa necbahay meesha ha la iga qaado. Haddii ay noqoto oo ciidankii uu noqdo mid siyaasad ku milan oo ciidankii aan lagu howlgelin naqshad sargaal ama janalka ciidanka hogaamaya oo qoray oo hadhowtina ciqaabteeda isagu qaadanayo, khibradiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa ku salaysan, hadday saxin siyaasi nin ahoo shalay laga yaabo inuu badar meelahan ku beeganayay ama uu xafiis private iska fadhiyay ee siyaasaddii dalka soo yiri si fudud ee ciidanka isagu jahaynaya ee meesha uu doono u dhigaya, haddii ay noqoto waa hog iyo ba iyo waxaan habboonayn. Sida awgeed waxaan leeyahay ciidankii meesha lagu laayey, ciidankii meesha lagu barakiciyey, ciidankii meesha lagu dhibaateeyey, mas-uuliyaddeeda qof qaata oo haddiiba shalay xataa isaga lagu raacay oo fashilmay, fashilkeeda mas-uuliyaddeedu lagu ciqaabo waa inuu jiraa. Xamse Haddii ciidanka meesha uu kula orday asagoo ciidan iyo istaraatiijiyad iyo system iyo nidaam midna aan aqoon u lahayn, inta ciidankaas amarkayga weeye meesha ku geeyey ay dhibkaas la kulmeen, waa inuu xilka waayaa. Xaqiiqiya moraalka dadka Soomaaliyeed ay soo celinaysaa, moraalka ciidanka ay dhisaysaa, micnay samaynaysaa. Xamse kursiga lama dhalan, shaqu u imaaday, shaqadii hadduu ku fashilmo waan iska tagaa walaalkay. Waa in la helaa beddelkiisa nin hagi kara oo hogaamin kara systemka dowladnimada. Ma fahantay? Waxaan kaloo warkii kusoo gabagabeynayaa, ciidanka waa in aysan siyaasaddu hagin ee ay hagdaa khibradda ciidannimo iyo jananka ciidannimo ee khariidadda iyo naqshadda ciidanka iyo istaraatiijiyadda ciidanka cilmigeeda waa inuu hagaa. Si guud ayay u caddahay, dastuurkay ku qoran tahay ciidanku waxa shaqadoodu ay tahay, laakiin haddii siyaasad la geliyo oo ninkaana necbahay iisoo qabo, kanaa necbahay ii xir, kanaa necbahay ii dil, kanaa necbahay soo burburi, kanaan jeclahay garaadada ii sii, kanaan jeclahay meesha ii geen doo noqoto, ciidanka siyaasaddu ay jeejeediso everything mar kasta, wuxuu noqonayaa ciidan aan jirin oo cid ku kalsoonaata aan la arag. Ciidan calanka Soomaaliyeed wataa, astaanta Soomaaliya halkaa ugu dhegan tahay, qof kastoo Soomaaliyihii oo ciseeyo, dowladnimada ilaalshaah, markii hog ka dhacayda soo celiya, siyaasadda ninka markaas joogahay uusan asagu jeejeedina loo baahan yahay. Alla sheergareeyo, alla follow gareeyo, meel fagaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.